Agaasimaha waaxda dhowrista ansaarta qadiimiga ee guud ahaanba Jamhuuriyaddani Somaliland, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay kormeero kala duwan ku soo mareen deegaanka Ool Camuud oo ka mid ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale deegaanka Abas iyo deegaamo kale oo hoos yimaada magaalada Boorama, goobahaasi oo ay ku soo indhaindhaynayeen ansaarta qadiimiga ee kala duwan ee ay leeyihiin deegaanadaasi, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay barasaabka gobolka Awdal, kalena hadlayey sidii loo dhowri lahaa ansaarta qadiimiga ee gobolka Awdal. Ayaanle Injineer Baylood, agaasimaha waaxda dhowrista ansaarta qadiimiga oo ka warbixinaya ujeeddada iyo halkudhigga kormeerkani ay ku tageen, ayaa waxa uu sheegay.
Qorshahan iyo gobolkaan u imanay, gobolladoo dhan Jamhuuriyadda Somaliland baan soo kormeerinay, goobaha ansaarta iyo goobaha dalxiiska ee qadiimiga baan soo kormeeraynay. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo anaga agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ah, aad baad umahadsantihiin. Kormeerkaasi wuxuu daarnaa sidaan u daryeeli lahayn goobaheenna, sidaan uga warhayn lahayn oon la jaanqaadi lahayn caalamkan horumaray goobahooga ay dayactiraan ansaarta qadiimiga iyo meelaha dalxiiskaba. Marka Ool Camuud baan booqanay, Abasa, Qoorgaab. Daraado ka horreysay waxaan soo kormeernay gobolka Gabiley, Dhagax Kuura iyo Dhaymoole iyo eeriyooyinkii Marojeex waan booqano, Laasgeeri ay ka mid tahay iyo Awbarkhadliya. Marka weliba gobollo badan baa noo haray, Marojeex iyo Awdal iyo Gabiley baan hadda soo marnay. Dhinaca barigaana waan u gudbi doonaa insha Allah, ilaa xaggii bari ilaa galbeedba waan u kuurgali doonaa goobaheenii si aan warbixin fiican uga diyaarino. Inaku marka wax qabsanay, caalamku iyo dadku wax nala qabanayaan.
Dhanka kalena barasaabka gobolka Awdal oo kulan la qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada kulankoogaasina waxa uu sheegay.
Barasaabka, kulankii barasaabka iyo xoghayuhuba, xoghayuhu goobihii uu noo raacay, xoghayaha gobolku, barasaabkana uu nala ogaa qorshaha iyo nidaamkaan u imanay, wuxuu noo diray xoghayaha goobaha raacnay. Haddana xafiiskiisaan aan ballan kulahayn oon aan soo booqanay, wixii warbixinaan kala qaadanay. Kormeerka intaas buu daarnaa.